Wiil dhalinyaro oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sameeyey, isagoo kaashanaya farsamada gacanta, laba diyaaradood oo macmala. Cabdulaahi Cali Xuseen ayaa sheegay in uu samayn karo arrimo kale oo la xiriira farsamada gacanta haddii uu helo cid ka caawisa.
Haddaan kaaga jawaab su-aasha ay weydiisay, waxaan marka u horreysay horta waxaan ka arkay YouTube-ka. Waxaan practice-gareeyay inaan samayn karo baa isweydiiyey. Waxaana ku guuleystay inaan sameeyo diyaaradda hadda ujeedaan.
Yaa kaa caawiya intaad kula jirtay?
Dad badan baa iga caawiyey.
Maxay ka samaysan yihiin marka diyaaradaha midda ah iyo midda kale?
Midda weyn haddaa hadda idiin sheego, waxay ka samaysan tahay bateriyaal afar ah iyo safiito. Hoos wax kaga jira waa safiito. Waxay ka samaysan tahay warqadaha, kor wax kaga dahaaran warqadaha Amal Expressta. Waxaa ku jira system yar oo ah loogu talagalay in lagu isticmaalo bahalada yarka ah, baabuurta baa hoosta kaga jira. Remote controlkana wax kasoo wax haystay, wax kasoo goostay baabuur.
Way ku xirnayd markii hore?
Ay ku xirneedaa.
Marka haddii aad heshid wax ku caawiya, ma awoodi karaysaa inaad samaysay diyaarad weyn oo bir oo kacaysa?
Waa isku dayi karaa hadda, waa samayn karaa haddii la iga caawiyo.
Haddii wax ku caawiya aad heshid?
Haa, waa samayn karaa.
Waqti dalag bay kugu qaadatay markaad samaysay diyaaradaha?
Waxay igu qaadatay inaan sameeyo adugu muddo 2 bilood, 3 bilood.
Hadda kadib marka maxaad ku rajo weyn tahay oo samayn kartaa gawaarida iyo maxaa sugu dayay inaad samayso?